Iskuulka sare ee Rabani ayaa munaasabadda xidhitaanka iskuulka ku qabtay gudaha magaalada tan Nairobi. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa warkaas inoo diyaariyey.
Munaasabadda xiritaanka sana dugsiyeedka ee Rabani Secondary School ayaa lagu qabtay xaafadda Islii, magaalada Nairobi. Munaasabadan ay ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayay ardayda kusoo bandhigeen nashiidooyin ka turjumaya wanaagga diinta Islaamka.
Back and give it one more chance, but Allah will say no. Allah will say no when the sun rises from the west and turns back in the sky.
Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani. Waxa uu sheegay in abaalmarino guddoonsiiyeen ardadii kaalmihii hore ka gashay imtixaanaadkii sanadkii hore ee 2016-ka.
Termkaa dhammaaday inay qaataan report formkii ilmihii aan haynay 4ta bilood ama 3da bilood iyo barka, bal waxa la baray iyo meesha ay gaareen. Kow, taas waan ugu yeernay. Midda labaadna waxay ahayd sanadkii 2016 ardaydii form fourka u fadhiisatay kuwoodii ugu sarreeyey inaan abaalmarinno, taana waa idinku yeernay. Marka waa laba xafladood oo isku jirta weeyaan.
Dhanka kale waxaa munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey Sheekh Mawlid Cabdi, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin kaalinta dugsiga ka galay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkii 2016-ka.
Wuxuu ahaa imtixaan aad u adag, wuxuu ahaa imtixaan runtii waddanka oo dhan ay ku daateen. 15% baa baastay, 85% way dhaceen waddanka oo dhan. 500,000 ka badan baa gashay, waxaana ka baastay oo keliya 88,000. Iyo form fourada tirada ay leeyihiin 530,000 miyay ahaayeen, 88,000 baa ka baastay, xataa 100,000 baasin. Iskuulaadka faraha badan ee waddanka u galay ee 2016 Rabani wuxuu noqday hogaamiye.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadani ka hadlay qeybo ka mid a macallimiinta iyo waalidiinta ardayda iskoolka dhigata, waxayna ugu mahadceliyeen maamulka guud ee dugsiga shaqada adag ee iskoolka ay u hayaan. Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.